Waxaa Alle mahadi ah in maanta lagu guulaystay qaliinkiisii, isagoo caafimaad qaban uu maanta nala joogo. Farxaddaas ayaan dhammaanteena usoo wada baxnay.
Waxa waaye way caawiseen, Allah idin caawiyo.
Haddou ku nabadkeenay Rabbigii miciin ahaa, mahad Allahaalehe haddaad maantana la jirta, macquulin eegay noqotay, mahad baan ka ceelinayaa. Ilaah maciina mahad baanu ceelinayaa. Muslinkii kuu kacayna mahad baanu ceelinayaa. Madaxdii kuula socotay mahad baanu ceelinayaa. Caafimaad tama Rabbigay ha kugu maslaxo. Salaadii baahana badiyayo, soonkii baan cuskaad. Salaadii baahana badiyayo, soonkii baan cuskaad. Waxaan taala saartay Rabbigayga saatirka inuu ku soo celiyaadi igoo salaama qaba. Caafimaadtaha ma Rabbigay ha kugu casuumo. Waqoow cirku kugu dooy, ciddu ku dhashaa. Ilaahow cirku kugu dooy, ciddu ku dhashaa. Allow cadowga hagu jabo cayn kastoo yahe, cerkaasa ku horo, daruuru ha ku curteen. Iidla Cabdulaahiyo caafimaad ku cee.
Waa tahay, sidaad u jeedaan dadkan quruxda badan ee ku sugan garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxay isugu yimaadeen inay soo dhoweeyaan walaalkeen Iidle Cabdulaahi Nuune oo shalay garoonkan markuu ka baxaya ahaa qof xanuunsan, balse maanta aan soo dhoweynayno oo aad aad ugu faraxsannahay isagoo caafimaad qaba inuu dib ugu soo noqday magaaladiisii uu ka tegey. Dadkan dhan waxay isugu soo baxeen ama ay ku weyn soo dhoweynta walaalkeen Iidle Cabdulaahi Nuune. Mid mid ayaan dadka u siinaynaa qaabkay u soo dhoweynayaan iyo siday ugu faraxsan yihiin iyo siday u arkaan in Iidle oo caafimaad qaba uu dib ugu soo laabto magaaladii uu shalay ka tegey. Taasna waxaa ku mahadsan Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo bulshadii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Walaashay, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Iqar Farxaan oo maxaa codii miro Fartuun Kareeto kooxdeeda ku jirto. Maanta maxaa ahaa meeshaan waxaa u istaagsannahay waa Iidlayaro dartiisa. Alxamdulilah, caafimaadkiisana waa ku faraxsannahay, maasha Allah.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad noo jeediinba dee xadaaradda naga muuqata maanta lama kontarooli karo. Ama horta waxaan sheegay mama aqaanba. Iidloo caafimaad qaba hadduu Ilaahay gacanteena mar ku soo celiyey, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ma hadda koobaad u sugnaatay, suma Soomaalidii u kacday ee u halgamtay ee ka dambeysay Iidle inuu caafimaado, especially madaxdeena. Waxaan leenahay noolaada intay nolol jirto. Iidle Cabdullahi waxaan rajaynayaa cimriga inuu Ilaahay u saa'ideeyey iyo caafimaadka labadaba. Haddou ku nabadkeenay Rabbigii miciin ahaa, mahad Allahaalehe haddaad maantana la jirta, macquulin eegay noqotay, mahad baan ka ceelinayaa. Ilaah maciina mahad baanu ceelinayaa. Muslinkii kuu kacayna mahad baanu ceelinayaa. Madaxdii kuula socotay mahad baanu ceelinayaa. Caafimaad tama Rabbigay ha kugu maslaxo. Salaadii baahana badiyayo, soonkii baan cuskaad. Salaadii baahana badiyayo, soonkii baan cuskaad. Waxaan taala saartay Rabbigayga saatirka inuu ku soo celiyaadi igoo salaama qaba. Caafimaadtaha ma Rabbigay ha kugu casuumo. Waqoow cirku kugu dooy, ciddu ku dhashaa. Ilaahow cirku kugu dooy, ciddu ku dhashaa. Allow cadowga hagu jabo cayn kastoo yahe, cerkaasa ku horo, daruuru ha ku curteen. Iidla Cabdulaahiyo caafimaad ku cee.
Asalaamu calaykum. Inta meesha joogto waan salaamayaa. Anoo magacaygu yahay Caaisha Maxamed.
Waxaa ku faraxsanahay Iidle asoo xanuunsan ka tegay Nairobi, maantana imaada asoo caafimaad qabo. Waxaan leeyahay Ilaah caafimaadka u siyaaday, intoo xanuunsanayn dembi dhaaf Allah uga dhigo.
Bismillaah, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku faraxsanahay anigoo Nimco Xasan Shaaciye ah maanta Iidlo oo xanuunsanoo wadanka laga qaaday asoo caafimaad darro awgeed inaan garab taaganaha isagoo caafimaad qabo. Ducadeenna Ilaahay waa naga aqbalay, Ilaaha ku mahadsan. Suma waxaa ku mahadsan Soomaalidii garab istaagtay iyo madaxdeenni. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay walaalkay caafimaad taam ah Ilaa inuu ku siiyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Niciimo Cadde. Maanta meeshaan waxaan kusoo dhaweynayaa Iidle. Ilaahay caafimaad doosiya, waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Aad iyo aad baa soo dhaweynay. Ilaahay caafimaadkiisana u siyaadiyo.
Waxaa qof aan la hilmaami karin oo in mahad gooniya loo celiyay ay ahayd. Marka horena aan hilmaam hadal kuma jire ka boodna walaalkay Najiib oo Iidle si dhaba u garab taagnaa. Walaaltinimada af Soomaali ma ahan sida la og yahay inaad walaalkaa garab taaganta maalinta uu xanuunsan yahay wax weyn waaye. Najiib, waxaa leenahay maasha Allah, adigana shaqadaadii hoosha annaga dhan aan qaba lahayn aad soo gudatay, aadaa u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso anoo ku bilaabaya magaceyga, anoo waa DJ Lee. Waxaan horta marka ugu horeyso u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo maanta walaalkeen asagoo xanuunsan intuu naga tegay, maanta asagoo caafimaad qaba magaaladiisii uu kusoo noqday, oo micnihii maanta uu caafimaad qabo oo caafimaad taama lixdii saddexaad uu maanta ku maraya magaalada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee u istaagtay, u kacday masaajidada, kuwa ugu soo duceeyey, kuwa dhinac walba u garab taagnaa, dhammaantoodna u mahad celinaya. Waxaan leeyahay mahad ha idin gaadho, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay wax allaal waxaa jeceshin Ilaahay idin siisaa. Walaalkan u garab istaagteen. Maantana waxaa ku farxsanay inuu maanta magaaladiisii Nairobi, reer Nairobi haddaan nahay, dib uu noogu soo noqday. Ani ma aha micnihii Iidleyga ma ahaani, ani mar walaal buu ii yahay, mar abaal buu igu leeyahay, wax badanuu ii yahay ani maanta Iidle, ma garat micnihii. Maantana waxaa ku faraxsanay, wallahi weligay fanaan airport uma imaan, inta fanaan dibad ka imaan jirta weligay, laakiin maanta waxaa u imaada farxad walaalkay oo caafimaad qabo markuu soo degay. Wallahi taas airportka maanta i keentay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Deeq. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Iidle Cabdulaahi Nuune oo ku faraxsanahay caafimaadkiisa. Walaal, argaada abshir inoo ah, welcome back, noo soo noqo, garabkeenaa tahay mar walba. Ninaa isla soo shaqeynay, isla ceysnay, wax badan wada qaybsana waaye. Marka walaalkayga waa ku faraxsanahay caafimaadkiisa. Ilaahayna caafimaadkaa kuu saa'iideeyo oo kuu soo duceynaynaa. Dhammaan Soomaali Maxamed intii na caawisay walaalkeen waxaan leenahay khayr Ilaahay ina siiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Ugu horeyn Alla subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale halkan inagu wada kulmiyey, annagoo maanta ku wada faraxsan soo dhoweynta walaalkeen nagu qaaliya Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare. Runtii waxaa jiray shalay markii uu ka ambabaxayay magaalada Nairobi murugo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ka muujinayeen oo ku aadanaa xanuunkiisa, balse waxaa Alle mahadi ah in maanta lagu guulaystay qaliinkiisii, isagoo caafimaad qaban uu maanta nala joogo. Farxaddaas ayaan dhammaanteenna usoo wada baxnay. Bulshada Soomaaliyeed ee muuqaaladan daawan doonana ay ku wada farxi doonaan biidni Illaahi alkariim. Aadna waxaan uga mahad celinayaa dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay oo ugu horeyso abwaanadeenna qaaliga ah ee Fartuun Kareeto. Iidle, welcome back to Nairobi.
Waa tahay, markana waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta walaalkeen Iidle Cabdulaahi Nuune. Aad ayaan ugu faraxsannahay dhammaanteen oo halkan waxaan u joognaa inaan soo dhoweyno walaalkeen. Ma jiro shaksi aan soo dhoweyn lahayn oo ka qiimo badan oo imaanaya airportka inaan soo baxno oo xilli subax ay tahay oo la ogyahay xaaladda Nairobi, dadka inta badan aysan subaxii dhaqdhaqaaqin. Marka walaalkeen sida uu noogu weyn yahay taas ayaa caddaynayso. Walaalkeen Iidle Yare waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad, mar saddexaad. Aniga oo magacayga ku hadlaya iyo magaca dadka halkan iskugu yimaadana, waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa laba shakhsi oo Iidle intuu xanuunsanaa garabkiisa ahaa. Waa Senator Naciimo oo ah qof nagu qaaliya, islamarkaana ah mas-uuliyaddeena, iyo Najiib oo ah isagana garabka midig ee walaalkeen Iidle. Labadaasna si gaara ugu mahad celinayna. Abaalkiinna waxaan leenahay ma gudi karno oo Ilaahay ayaa gudi karo. Walaalka Iidle, gebagabadii kulanka.
Okay, horta aad ugu salaamantihiin, waanu mahadsantihiin. Waxaa waaye aniga keliya wax meel qabanne, ilmahayga waxaa u qabateen, waa fahanteen amana. So aniga markaan xanuunsaday, yacni oo waxaa Waxaan ogaa dadkii oo dadkii inay jecel yihiin, laakiinse markii hore waxaan isdahay fikir qaldan hayst, laakiinse hadda waxaan ogaaday inaan dad leeyahay oo ilmihii haddii aan intaba aan qof aan ku aamini karo. Idinka koley eedi iyo adeer iyo abtiyaal u tihiin. Marka waxa waaye waa i caawiseen, Allah idin caawiyo.
Thank you. Okay, waa muhiim. Waxaas wax ka badan aan isku leeyahay.